Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan yarkaa ee kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago macluumaad ku saabsan xogtii barnaamijka PAMka ee aan waday muddadii lasoo dhaafay. Haddii marka kugu horreysay aad PAM maqlaysid, PAM waxaa loo soo gaabiyey Percent Allocation Management Module ama Management Money, labadaba waa la yidhaahdaa, oo ah barnaamij trading ah oo loogu talagalay dadka iyagu aan doonayn inay forexiska bartaan, iyagoo aan doonayn inay cilmigan waqti geliyaan ama computer iyo mobiles daba wadaan, balse hanti haysta, in hantidooda qof kale oo cilmigan yaqaano ugu shaqeeyo. Maahan copy trade lagu leeyahay akoonkaaga trade walba uu macalinku galo ba adna kuu furmaya, maahan. Sidoo kale maahan money managementigan ay meelaha la wareegayaan lagu leeyahay lacagtaada keenso, hebel baa kuu haynaya, wax lagu qabtay aadan aqoon, meel ay ka dhacday aadan aqoon, shaqadii ay qabateen aadan aqoon. PAMku runtii waa barnaamij daboolay baahidii ahayd dadka aan forexiska doonayn in waxa la yiraahdo ay iyagu bartaan. Muxuu kaga duwan yahay marka barnaamijyada kale aan kasoo sheekeynay? Kow, waa transparent ama waa hufnaan. Adiga lacagta iska leh oo investorka ah iyo qofka lacagtaada ku shaqaynaya wax daaha oo idiin dhexeeya ma jiro. Hadduu trade galay waa arkaysaa, hadduusan trade gelin waa arkaysaa, hadduu khasaaray waa arkaysaa, hadduu faa'iido waa arkaysaa, wax walba uu qofkaas sameynaya waa arkaysaa. Intaa keliya maaha, qofka masterka ah ee PAMka isagu maamulaya waa inay lacag uu isagu leeyahay PAMka ay ku jirta oo riskiga uu kula qabaa. Laakiin sheekada aan lagaa hoos saari karin marna waxa weeye, haddii aa PAMka qayb ka noqonaysid, waa inaad adigu brokerka furataa, waa inaad adigu lacagta gacantaada uga shubtaa, waa inaad adigu keliya passwordka aad taqaanaa, masterkaagu inuusan aqoon, cid kalena aysan aqoon. Markaa sidaas samaysid, awoodda adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Lacagtii PAMkaa ku shubatay markaa rabtid baa la bixi kartaa, markaa rabtidna waa deysan kartaa. Dabcan sidaa ka warqabtaan, bishii sagaalaad ayaan ku dhawaaqay barnaamijkan. Waxaan albaabada u furnay bishii 10aad 5teedii, waxaana shaqada iyo tradingka bilownay bishii 10aad 15keedii. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa bishii 10aad 15keedii ilaa bishii 11aad 30keedii shaqada aan qabanay. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa bishii 11aad gebi ahaanteeda shaqada aan qabanay. Waxaan kaloo ku tusi doonaa oo muuqaalkan rabaa inaan kaga sheekeeyo sida lacagta loogala baxo PAMka iyo waxa la yidhaahdo sida faa'iidada loola baxo. Okay, waxaan doonayaa inaan sidoo kale ka hadalno waxa la yidhaahdo cilado soo kordhay iyo dad garan waaya in lacagtii la baxaan. Waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo lacag la bixiddu intee process ayay martaa ama intee steps ayaa layskaga gudbaya. Taasna sidoo kale waynu ka hadli doonaa. Haddaba waxaan isku dayayaa mar koowaad, inta aanan wax kale kuu samayn, in aan ku tuso waxa la yidhaahdo wixii dhacay bishii aynu shaqaynaynay iyo sidii aynu u trade garaynay iyo tradeyadii aanu galnay iyo waxyaalihii ka dhacay. Waxaana arkay sidii waa MT4 kii PAMka uu ka furnaa. Sida kuu muuqata, maalin walba shaqa ayaa ka socota. Maanta $900 oo cusub ayay dad ku darsadeen, ku korsadeen lacagtoodii. Sidoo kalena $5,000-na dad baa kala baxay. Dadkan wax ku darsan kara waxna kala bixi kara waa dadka hore PAMka qayb uga ahaa. Haddii aan meeshaan imaado historyga, deetna aan damco in aan ku tuso waxa dhacay waqtigaas aynu trade garaynaynay. Haddii aynu halkan geyno waxa la yidhaahdo bishii 10aad 15keedii ama Octoobar 15keedii, oo ah marka aan PAMka ku shaqada bilownay, iyo halkaana aynu keenno November 30keedii, oo ah markii u dambeysay ee aan trade galno, because bishaan oo dhan tradeka ugu horreeya hadda ayaan gelaynaa maanta. Saacadan Zoomkan markaan dhameeyo kadib baan geli doonaa tradeka ugu horreeyay December. So markaa intaan fiirino, waxaa ku muuqan doona wixii dhacay muddadan. Sidaad arkaysid, muddadan waxaan trade garaynay ama aan faa'iido sameeyey, profit ah, $47,065 ayaan faa'iido sameeyey. Sidoo kale waxaa arkaysaa waxyaalaha carqalaadka ama dhibaatooyinka faraha badan ee u keenay waxaa ka mid ahaa in dadku ay mar walba lacag ku darsanayeen, marna lacag kala baxayeen. Focuskii bay ga dhumisay. Waxaa ii fiicnaan lahayd aniga in la dhaho $100,000 weeye lacagtan, lagama saarayo, waxba laguma darayo, in muddaa saa u shaqeeyo. Laakiin maadaama powerka dadku iyagu ay leeyihiin, lacagta ay iyagu markay rabaan ku darsan rabaan, markay rabaan kala bixi karaan, waxay khalkhal ku keentay masterka in adoo maanta 300 oo $200,000 ku trade garanayay inaad beri ugu timaadid inaad 180 ku trade garanayso oo dad lacagtooda la baxeen ama lacag cusub ku siyaado. Waa challenge jiray waa, balse umaanu joojin. Waxaa arkaysid lacagtan aan sameynay oo dhan intii aan trade ku jirnay, caqabado badan baa garab socday, dhibaatooyin badan baa garab socday, dad cusub baa garab socday, waxaan oo dhan baa challenge ahaa. Balse $47,000 way yaraanaysaa marka ay qaybsanayaan dad aad u badan. Sida arkaysid, PAMkeenna waxaa ku jiray ama maal gashtay Dad gaaraya 180 qof ayaa maalgashtay, 177 qof anaa marka tiriyay, balse maanta waxaa ku jirta 155 qof ayaa PAMkeena ku jirta, oo offerka koowaad oo 1000-ka dollar ah waxaa lacag ku darsaday 137 qof. Offerka labaad oo 5000 oo dollar ahna 18 qof ayaa maraysa. 155-tan qof ayaa maanta ku hartay. Xalay keliya 10 qof baa PAMka ka baxday oo lacagtoodii qaadatay, faa'iidadoodii la tegay. PAMka groupka 1000-ka dollar ah muddadii aan shaqaynayna 47,000 lacagta ay kasoo baxday oo ay ku yeesheen waan ku tusi doonaa. Kuwa 5000 ahna muddadii aan shaqaynaynay lacagta PAMka uga soo baxday oo ay ku yeesheen iyagana waan ku tusi doonaa. Haddaba arrinta xiisaha leh aan doonaya inaan kula wadaago waxa weeye $47,065 waa lacag badan. Lacagtaa badana arkaysid, November oo dhan anagu maanu trade garaynayn. Bisha November oo dhan ma aanu trade garaynayn. Waxaan ka wadaa October inteeda badan ma aanu trade garaynayn. November oo dhanna waxaan galnay waxaan dhammayn 10 trade. Haddii aad Hayaan Academy qayb ka tahay, Hayaan Academy waxaa la yidhahdaa madaraso ama akademiyad ama dugsi aan dadka forex ku barno. Barnaamijka waxaa la yidhaahdo PAMka oo aan hadda halkan ku hayno iyo Hayaan Academyna waa laba mawduuc oo kala duwan oo aan shaqays ku lahayn. Haddii aad arday Hayaan Academia kamida aad tahay, waxaad og tahay oo aad ka warhaysaa ilaa iyo Octoobar 9-keedii in aanu wax stop loss arkin. Octoobar 9-keedii ilaa maanta oo aynu joogno, waxaad arkaysaa in aynu wax trade ah aynu khasaarayn. Balse sidoo kale waxaa ogaan kartaa inaan asbuucii hal trade ama laba trade galno. Sababta saa u sameynna maxay tahay? Sababta saa u sameynna waxa weeye nidaamka aan ku trade garayno ayaa ka duwan nidaamyada dad kale ku trade garayaan. Rules iyo qorshe ayaan raacnaa. Maaha inaan ku leeyahay $200,000 baan haystaa, maalin walba shan trade baan marna kor u raacaya, marna hoos u raacaya. Sidaas maaha. Sababta sidaas u ahayn maxaa weeye? Sababta ah 200,000 oo dollar dad baa iska leh. Maahan wax cidla laga soo helay, maahan wax sidaa rabta aad ka yeeli kartid. Waa inaa markaa trade saxa heshid aad geshid. Haddii trade saxa oo ruleskaaga waafaqaada helin, waa inaadan gelin. $47,000 lacag yar ma ahan, waa lacag badan. Balse sababta keenaysa inay yaraato waxa weeye 177 qof baa loo qaybinaya. Haddii aan ogaan lahaa inay dadku saan u badanayaan, limit baan ku xiri lahaa oo waxaan oran lahaa 50 qof ka badan PAMka ma soo geli karto. 50-kaa qof iyo annagu meel laysla yaqaan baan gaari lahayn muddo kooban weliba. Balse in November keliya aan 12% akoonkeena kordhino, qorshe fiican way runtii, because waxaan qorsheynayna anagu bil walba inaan 15% ku darno, bisha kale 15%, bisha kale 15%. 4 bilood oo kale qofkii $1,000 haystay inuu ugu yaraan 2,000 la bixi karo. 3 bilood oo kale inuu saddex meelood oo meel, saddex meelood laba meel iyo bar la bixi karo. Hase haatee arrimahaas oo dhan ma aysan sidaa u rabna ma aysan dhicin. Cashar iyo cilmina waan ka baranay. Hase haatee 47-dii kun oo dollar waxaa loo qaybiyey ama waxa la yidhaahdo wadaagay dadkaas 177-da qof ka mid ah. Iminka qaybtooda way ka baxeen PAMka, which is good. Qof walba oo baxa ducaan ugu daranayna, sii dhaaf baan leenahay. Haddii $100,000 iyo anigii 40 qof aan isku harno, inteedaas baa million dollar gaarina PAMkan. Dadka ka fakarayo dhahaya, "Macalin, PAMka waa xirtay, anagu waa u baahnayn," dadkaa ka digaysay baa lacagaheeni dhacaya. Idinkana waxa aad samayn doontaan iyo sida ay la soo xiriiri doontaan waynu imaan doonaa. Hase haatee haddii aan u gudbo inaynu fiirino waxa la yidhaahdo qofka maal gashtay PAMkeenna wejigiisa koowaad ee 1000-ka dollar, halkan waxaan haynaa inan akoonkiis ayaan hayaa $1,000 PAMka maal gashtay oo ah mid ka mid ah dadkii barnaamijkan qaybta ka ahaa. Ninkaana arkaysid wuxuu kusoo biiray barnaamijka, wuxuu kusoo biiray, meelahan aan ka fiirino ya, meelahan aan ka arkaynaa bishii 10aad inuu nagu soo biiray ayaan rajaynayaa. Ya, bishii 10aad ayuu nagu soo biiray. Offerkan koowaad ayuuna ku jiraa oo uu qeyb ka yahay. Okay, waxaan ku tusi doonaa marka qofkan lacagta uu isagu shakhsiyan uu faa'iiday oo uu ka helay meeshan muddadii uu nala joogay. Waxaad arkaysaa kunkiisi dollar inay ugu siyaaday intee? Inay ugu siyaaday $117.54 muddadii uu nala joogay. Gormeed? Bishii 10aad buu nagu soo biiray toddobadeedii. Trading intervalkiisa soo socda ee ugu soo dhowna wuxuu ugu beegan yahay bisha December 30-keeda ayuu ugu beegan yahay. Qofkii 1000-ka dollar ku darsaday weeye kani. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa qof $5,000 ku darsaday muddadaas wixii uu faa'iiday. Balse haddaan su-aasha weyn ee dhammaantiin aad sugaysaan ama videogan aad sugaysaan oo ah sidee buu qofkan faa'iidadiisa ula bixi karaa, qayb ka mid ula bixi karaa, lacagtiisa dhan ula bixi karaa, ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Si aad lacag ula baxdid, markaad soo gashid PAMkaaga, laba website oo kala duwan ayaa jira. Waxaa jira PAMka websitekiisii, sidoo kale waxaa jira FX Primus websitekeedii. Markooda iminka PAM FX Primus ayaan joognaa oo pam.fxprimus.com ayaa la yidhahdaa. Markooda waa inaad lacagta meeshaan markaa kala baxaysid, micnaheedu waxa weeye offerkii lacagta ay ugu jirtay ka soo saar. Lacagta markaa offer ka soo saaraysid, revoketan ayaa la dhahaa. Markay ka soo baxdo offerka, waxay ku noqonaysaa profilekaaga caadiga ahaayo FX Primus.
Revoke aynu nidhaahno, kadibna aan fiirino inta wado ee revoke kadib ay lacagtu marayso. Okay, revoke markaynu nidhaahno, waxaad haysataa meeshan ay ku qoran tahay revocation request ama inaad lacagtaada la baxdo codsigeeda. Waxaa haysataa shan option oo kala duwan. Saddex ka mida waa planned revocation, labana waa urgent. Sheekadan aan doonaya inaan kala fahamsiiyo. Planned revocation waxaa laga wadaa lacagtayda ii soo saar marka la gaaro trading intervalka. Trading intervalka PAMMkeenu waa 28 casho, waa 4 asbuuc ama bil. Marka bil trading laga hadlayo, 4 asbuuc waa la qabsadaa. 28 casho walba qofku wuxuu chance u haystaa inuu lacagtiisa faa'iidadeeda la bixi karo ama lacagtiisa dhan uu la bixi karo oo xor yahay. Marka haddaad tidhaahdi partial revocation oo planned ah, waxaa ka wadaa qayb lacagtayda ka mid ah ii soo saar marka la gaaro trading intervalkayga. Haddaan kan taabano, wuxuu ku weydiinayaa lacagta aad la baxaysid. Haddii meeshaan aad $3,000 ku darsatay, PAMMkuna uu $1,000 ahaa, waxaad leedahay 1,000 ii soo saar oo kale waa oran kartaa. Kunkaa dollar wuxuu kuusoo dhacayaa trading intervalkaaga soo socda marka la gaaro, oo ku beegnaan doona waxaa la yidhaahdo December, tusaalaha qofkaan oo kale. Iminka sheekada marka hore dadka qaybta ka hoos macnasaneed waxa weeye trading interval maalinta ha sugin, waa inaad sii qorshaysatid lacagta ala soo baxay si maalintaa marka la gaaro ay kugu soo baxdo. Waa haddii aad rabtid inaad sifada saxda ula soo baxdid. Labada nooc ee planned revocation kale, mid waxaa la yidhahdaa leave selected amount, oo ah ii reeb waxaa la yidhaahdo initial assignmentiga ii reeb baa la yidhaahdaa. Maxaa leedahay? Haddaa planned oo option kale aad soo taabatid oo meeshana aad tick siisid, waxaa laga wadaa $1,117 soo maa kunka ii reeb ama initial assignmentiga, oo markaynu offerka joognay ahaa initial assignmentiga. Offerka koowaad intee weeye? Waa $1,000, soo ma jeedid? Meeday initial assignment? Waa kaasa, $1,000 waaye. Haddaa fiiriso hoos kasoo bilowday. Offerka labaadna initial assignment waa intee? Waa 5,000. Si kale haddaan niraahno, initial assignment waxaa laga wadaa lacagta aa PAMMka ku bilowday ama offerka aa ku bilowday. So leave selected amount pointigan markaa soo dooratid, deetana ticktan haddaa saartid, waxay ka dhigan tahay kunkaygaa dollar oo aan ku bilaabay, wax walba oo faa'iide ah oo ii dheer marka waqtigeeda la gaaro ii soo saar, waa u baahanahay. Marka waqtigeeda la gaaro ii soo saar, waa u baahanahay. Tan saddexaad waxa weeye ee plannedka ah inaad tirahdid planned all funds, inaad tirahdid marka trading intervalka soo socda la gaaro, meelahana ka arki doontaa goorta kugu beegyahay, lacagtayda PAMMka igu hartay oo dhan ii soo saar, waan u baahanahay in aad oran kartid. Saddexdaas nooc marka aad samaysid, wax early revocation penalty la yirahdo kaa go-aya ma jirto. Oo marka offeradeena timaadid, waxaa kuu muuqda offerku inuu leeyahay wax la yidhaha performance fee, oo ah lacagta uu kaa qaadayo qofka masterka ah. Goormuu lacagta kaa qaadaya? Waaga lacagtaadu ay faa'iido dhasho, deetana faa'iidada aad la baxaysa ayaa 10% lagaa qaadaya. Iminka qofka 100-ka dollar sameeyey, 100-ka dollar $10 oo faa'iida ayuu master ku leeyahay. Halka meelaha kale oo dadka lacagta loo sameeyo, marka $100 faa'iida lagu sameeyo, 50 dollarna oo qofku qaadanayo, 50 dollarna adiga lagu soo tuurayo. Kan maxaa weeye? $10 baa waxaa u go-aysaa, waxa u go-aysaa qofkii waxa la yidhahda masterka ahaa. Tan kalena oo offerka labaad maadaama uu ka duwan yahay offer koowaad, maadaama uu ka lacag yar yahana, waa 15%. Waxaan arkayay ama laga sheekeynayay iminka, maaqan inaad idinkuna aad warkeeda haysaane, waxaan maqlayay dad dhahaya: "Macalinka PAMMkiisaan maal gashanaa, 30%na waa nalaga qaadaa." Waxaa lay sheegayaa inay jiraan dad dhexe oo aniga iyo bulshadii noo dhexaynaya, oo intay ummadda lacag kasoo urursadaan dhahaya 30% baan kaa qaadanaa, lacagta ay dadka kasoo urursadeenna PAMMka ku daraya. Hadhowna PAMMkii 10% buu ka qaadaya, iyaguna dadkiiba 20% sii saarsanayaan. Haddii PAMMka mucalimiin aa maal gashatay, anigii adigana ay cid kale noo dhexayso, waa lagu dhacay, waa ka xuma. Aniga adigana cid noo dhexaysa lama rabo. Sida aniga ila xiriiri lahayd iyo meesha iga heli lahaydna videoga dhammaadkiisaan kuu sheegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaba waxaan doonayaa inaan yaro dul istaago waxa la yidhaahdo goormo ayaa lagaa qaadaya waxa loo yaqaano early revocation penalty. Meeshan waxaa ka muuqda sidoo kale inuu jiro wax la yidhahdo early revocation penalty, oo micnaheedu yahay inaad lacagtaada la baxdid iyadoo aan la gaarin waqtigii trading intervalka. Haddii aad kunkaaga doolarba kala baxday akoonka, waqtigii loogu talagalayna aan la gaarin, waxaa imaanaysa tradeyadii furnaa inay saamayso, deetana qofkii masterka ahaa ay dhibaato u keento. Marka si arrintaasoo kale looga taxadaro, waxaa la sameeyey penalty 2% ah offerka labaad, offer koowaadna ah 1%. Haddii aad lacagtaada la baxdid, waxaa kaa haraya 3% oo lacagtaada kamid ayaa akoon ku haraysa, si loo badbaadiyo dadka kale lacagtoodii. Ilaa adaa waxaa dooratay waqtigii aan lagu gaarin inaad lacagtaadii la baxdid. Okay, waa hagaag. Halkan marka aynu nimaano waa qodobka saddexaad. Saddexdan waa sax, marka wax lacaga oo kaa go-aysa ma jirto. Haddii laakiin aad tiraahda urgent baan rabaa, lacagtayda deg deg baan ugu baahanahay, waxaa kaa go-aya ganaax, waxaa kaa go-aya 3% ama 2% oo ay ku xiran tahay nooca offerka isticmaasha. Tan iyada marka aad taabatid, marka uma baahnid inaad la sugtid Trading intervalkaaga, tusaalahaan kale, haddii aynu doonayno iminka inaynu usoo saarno ninka la yiraahdo Khadar, haddaan doonayno inaan usoo saarno $50 oo deg dega, $50-ka waxaynu leenahay iminka soo saar. Dateka ama taariikhda waxaan ka dhigaynaa maanta oo 4ta bisha ah baan ka dhigaynaa. Soo ma jeedid? Waxaan leeyahay maanta oo 4ta bisha ah $50 iisoo saar. $50-ka caawa 11:59 marka la gaaro, roll overka, marka shaqada la qabanayo ayay soo wareegaysaa. Waxay kasoo bixi doontaa akoonkii ahaa waxa la yiraahdo kan aynu hadda joogno oo ah BAM FX Primuska. Deetana waxay kusoo laaban doontaa akoonka caadiga ahaa ee aynu joognay ee FX Primuska caadiga ahaa ayay kusoo laaban doontaa. Isagana waynu yara dul istaagi doonaa, insha Allah. Alright, waa hagaag. Intaas markay intaas tahay, qofkaan oo kale markuu go-aansado oo sidaas sameeyo, $50-kayga revoke markuu dhaho, $50-ka waxaa ka hari doonta 2% ama 3% nooca offerka iyadoo ay ku xiran tahay, maadaama uu sameeyey early revocation penalty. Habkan haddii aad martid, lacagtaada isla caawa la bixi kartaa. Hadda ayaan dhowda arday baa ila soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Macalin, lacagtaydu aan ku darsaday BAMka lacag jaamacadeed bay ahayd. Waxaan doonayaa inaan waxa la yidhaha la baxo." Simple, saasuu sameeyey, dariiqaasuu maray, bum, early revocation buu sameeyey, lacagtii uu soo baxday. Haddii laakiin aad rabtid, trading intervalkaaga 5 beri baa kasii dhiman. Shantaa beri lacagtaada la baxay, saddexda option hore ayaa soo sameynaysaa. Hadda inankaa waxaad arkaysaa in request u yaallo ah inuu la baxo $50 oo lacagtiisa ka mid ah. Mujeda, $50 oo lacagtiisa ka mid ah ayaa u qoran inuu la soo baxo. Haddii aan revoke mar labaad kusoo noqono, saa idin tuso optionada kale ee meesha ku jira, waxaa ka mid ah optionkii u dambeeyey oo ahaa isaguna urgent all funds revocation. BAMka waa nacday baan dhahno, ama waxaa rabtaa inaad ka baxdid, waxaad doonaysaa inaad lacagtaada qaadatid, lamana gaarin trading intervalkaaga. Sida ninkaan oo kale, waxaa ka dhiman trading intervalkaaga, waxaa ka dhiman 30-ka bisha weeye, ma dhowa. Maxaad leedahay markaasoo kale? Waxaad leedahay all funds revocation. Meeshaana taabanaysaa, deetana waxaad leedahay iminka iisoo saar lacagtaada. 4ta ama 5ta bishoo kale ku dhufsanaysa, haddii Sabtiya xataa Isniinta kale lagu dhufsada. Kadibna revoke funds baa leedahay. Revoke funds markaad tirahdid, marka xageebuu kugu darayaa lacagtaada? Wuxuu kugu darayaa requestiyadii ayuu kuu geenaya. Requestiyadii haddii aad ku khaldantay go-aankan ama qof kale uu kaa gaarsiiyey, inta aan caawa la gaarin fursad baa haystaa inaad tirahdid: "No, ma rabo offeradan, ma doonayo requestiyadan, ma doonaye, delete requestiyaashan oo lacagtii aan rabay inaan la baxo waa ka kaaftoomaya, iga delete," inaad tirahdid. Okay, ayaad samayn kartaa. Marka taasi waa taas. Haddaba lacagtu markay halkaa kasoo baxdo, xaggee ayay soo galaysaa? Lacagtu markay halkaa kasoo baxdo, halkaan ayay soo galaysaa oo ah FX Primus akoonkii caadiga ahaa ee MT4 iyo wixii o dhan kugu jiraan. By the way, ninkan wuxuu ka mid ahaa ardaydii BAMka maalgashatay. Lacagtiisa cabaarka hore baan soo saarnay. Waxaa ugu jirtay BAMka waxaa la yidhaahdo 14,000 buu ku bilaabay BAMka. Wuxuu faa'iiday 1,800 lacag dheen ayuu faa'iiday. Meesha hadda waxaa ugu jidha 16,644 ayaa ugu jirta. Lacagtiisa dhan la soo baxa. Marka lacagta markuu revoke soo yiraahdo, sidii meesha haddeer oo kale, weliba isagu planned buu kula soo baxay, iyadoo trading interval 3 beri ka dhiman tahay ayuu wuxuu yidhahday planned all funds revocation. 3 beri kadib marka waqtigii la gaarana, lacagtii way ka soo baxday offerka, halkan ayay timi lacagtu. Marka halkan timaado, waxaad leedahay caadi sidii aynu naqaanay ayaad halkan imaanaysaa, deetana withdraw ayaa taabanaysaa. Maxaad taabanaysaa? Withdrawal ayaa taabanaysaa si aad lacagtaada la baxday. Deetana waxaad sii taabanaysaa withdraw from MT4. MT4 ka lacagta kasoo saar baan leenahay. Okay, intaas markaad samaysid, waxaa ku xigi doona oo aad haddana samaynaysaa, wuxuu ku keenayaa pagekii withdrawalka laga samayn lahaa. Deetana wuxuu kaa rabi doonaa inaad halkaan, meeshaan way meesha muhiimka, meeshaan la doonaya inaad kala doorato. Withdrawal from baan leeyahay. Cabdiraxmaan, sidaa ujeedid, laba akoon oo kulu leeyahay. Akoon wuxuu haystaa ay ugu jirto $700 oo ah akoonkiisa personalka uu ku trade garinaya. Sidoo kale akoonkan waxaa ku jira $16,000. Muxuu samayn karaa marka? Simple, wuxuu samayn karaa inuu kala bedelo. Kan 700-da waxaa kasoo saarina, kayga kaloo caadiga wax kasoo saara oo $16,644 ay ku jirto. Isaga ayaan doonayaa inaan lacag kala soo baxo. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa lacagtiisa qeyb ka mid inuu kasoo saaro brokerka, deetana ay ugu dhacdo xaggee? Deetana ay ugu dhacdo waxa la yiraahdo akoonkiisa bangiga caadiga. Meeshaanu imaanayaa, kadibna wuxuu leeyahay waxaa kasoo saartaa 700 iyo, waxaan dhahaynaa tusaalahaan oo kale, $7,337 inuu kasoo saaray kasoo qaad USD dollar ah. Kadib wuxuuna weydiin doonaa passwordka inaan gelino. Passwordka markaan weydiino, $7,337 in lasoo saaro ayuu codsanayaa. Confirm ayuu leeyahay. Lacagta xaggee bay ka baxaysaa? BAM MT4 ka baxaysaa. Xaggee bay aadi doontaa? Waxay aadi doontaa waxa la yiraahdo, waxay aadi doontaa akoonkiisii bangiga oo caadiga ahaa.
Si uu danihiisii iyo arrimihiisa ugu qabsado. Badanaa waxay qaataa 3 maalmood oo shaqo. Halkan markaad timaado, optionno ayuu ku siinaya. Marka wuxuu ku leeyahay: lacagtan xaggee baad doonaysaa inaad kula baxdid? Okay, lacagtan xaggee ayaa doonaysaa inaad kula baxdid? Okay, credit card waxaad kula bixi kartaa lacagta marka ay like tahay ama ay joogto calashaan ay tahay lacag ka yar lacagta ku shubatay. Iminka waxaad ogeyd Cabdiqani, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, in uu toddoba lacagta uu ku shubtay 14,000 ahayd. So 14-kii kun oo aad ku shubatay lacag ka yar haddii aad la soo baxaysid, credit cardka way kugu soo noqon kartaa, sida hadda halkan ka muuqato oo kale. Haddii laakiin aad la soo baxaysid lacag iyada ka badan, maxaa dhacaysa? Haddii aad la soo baxaysid lacag iyada ka badan, waxaa u baahan doontaa in aad isticmaashid ama Skrill ama inaad isticmaashid waxaa la yidhahda bank wire transfer. Soo ma jeed? 7370 halkan wuu ku tusayaa inaad bank wire transfer kula soo bixi kartid. Okay, meeshaan ayaa la doonaya optionkan inaad soo dooratid, 7337 inuu bank wire transfer inuu kula soo baxo. Wuu dooran karaa oo wax uu qofku xor u yahay. Hase haatee waxaa muhiim inaad fahamsan tahay labadan option iyo sababta u kala dooranaysid. Waa hagaag. Haddaba waxaa dhacda dadka qeybtood inuu siiyo fursad ah inaad waxa la yidhaahdo aad halkan FX meeshaan hadda anaga ninkan wuxuu fursad u siiyey inuu credit card keliya kula bixi karo, sababtoo ah lacagta uu marka hore credit card ahaan brokerka ku shubtay baa 15,700 ahayd. Waa qaybta uu kan ku shubtay iyo qaybta uu kan ku shubtay marka laisku daro, 14,000 halkan ku shubtay iyo maybe 700-dan oo halkan ku shubtay. Marka adiga haddii lacagta aad la baxaysid ay ka badan tahay lacagtii aad ku shubatay markii hore, optionkan kale ayaa kuu furmaya, bank wireka, meesha uu kan kuu furan yahay. Markuu kan ku hadda kana ninkan u furan, adiga kanoo kale kuu furmaya. Deetana confirm baa soo dhahaysaa. Ninkan oo kale lacagtiisa waxay ugu soo dhacaysaa credit cardkiisa ama Master cardki ama Visa cardki uu lacagta kaga shubay marka hore ayay ugu soo laabanaysaa. Soo ma jeedid? Kadib waxay qaadataa saddex afar meelahaas oo kale. Remarks haddaa rabtid meesha inaa kusii qortay arrintaas u baahanahay, lacagtan deg deg baa ugu baahanahay, ha iisoo dhacdo, bla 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 bla. Haddaa rabtid, simple waa samayn kartaa. Haddii kale confirm baa leedahay. $7,337 ninkan waxay ugu noqon doontaa Master cardkiisa. Hadhow mustaqbalka hadduu doonayo lacag ka badan lacagtu markii hore Master cardka kasoo saaray inuu la baxo, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu isticmaalo bank wire transfer wax loo yaqaano, oo meeshan oo hadda optionka uu ku siinayay kaadhka ayuu wuxuu kusoo siin doonaa inaad qortid waxa la yidhaahdo in aad qortid swift codekaaga iyo IBAN-kaaga iyo numberkaaga, xogtaada oo dhammaystiran. Soo ma jeeda? Cabdiraxmaan waxaa usoo baxay: "Your withdrawal has just been sent. Please allow up to 3 business days for your withdrawal to be processed." PAMMku wuxuu kaga fiican yahay withdrawalka caadiga, mar walba lacagtaadii lacag ka yar baa lasoo baxaysa. Qofku wixiis oo dhan qaadanaya iyo faa'iidada ma sheegin. Okay, haddaba kaa intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan ku tuso qof $5,000 ku shubtay lacagtiisii inta ugu siyaaday. Okay, waa hagaag. Waxaa jirta qof kale oo isaguna ku darsaday $5,000, sida halkan aa ka arkaysid. Qofkan oo kale marka uu soo galo, isagana waxaan rabaa inaan idin tuso lacagta ugu siyaaday akoonkiisi. Qofkan oo kale hadda waxaa ugu jirta $5,000 buu kusoo darsaday. Offerka labaad ayuu ahaa. $5,622 ayuu maraysaa marka laga reebo tradeska iminka inoo furan ayaynu ku jirno. So labada nooc ee dadka ah ama ardayda ah ee ku jirtay businesska labadaas ay u qaybsan yihiin. Waxaa jirta iminka inaan joojinay in PAMMkan hadda aynu ku trade garanayno inay dad cusub lacag ku darsadaan, sababo la xiriira inaan doonayno inaan hadaf cayiman gaarno. Balse waxaa jiri doona PAMM labaad oo aan ka hadli doono. Hase haatee haddaan gabadhaan doonayo hadda, qofkan waa gabar, qof kalena wiil ayuu ahaa. Haddaan gabadhaan doonayo inaan 622-ka u saaro, saddexdan option midkood bay haysataa. Hadday rabto lacagtaas faa'iidada keliya inay la soo baxdo 600-a, waa inay doorataa waxaa la yidhaahdo partial revocation, oo ah inay qayb cayiman 600 oo qayb ka mid oo kale. Hadday doonayso $30 oo ka mid inay la soo baxdo ama $100 oo ka mid hadday rabto inay la soo baxdo, maxay doonanaysaa? Partial revocation oo planned ah. Haddii ay doonayso marka la gaaro trading intervalkeeda waxa dheer 5,000 oo dhan inay la soo baxdana, halkaanay tick saarsanaysaa. Marka waqtiga la gaarana waxaa usoo baxaysa 620-kaas ama inta markaas ay maraysa faa'iidada oo dhan ayaa usoo baxaysa. Sidoo kale haddii ay tiraahdo planned all funds revocationna, maxaa weeye? Marka waqtiga la gaaro lacagteeda oo dhan baa usoo baxaysa 5,622. Okay, sidoo kale haddii ay rabto deg deg inay ula baxdo qeyb faa'iidada ka mid ah, partial revocation oo kale, waxay doonaysaa iminkaan dhahno 600 inay deg deg ula baxday doonaysa.
Maxay leedahay? 600da baan hadda u baahanahay caawaba inay iisoo dhacdo. Maxay samaynaysaa? Waxay taabanaysaa 4ta bisha oo maanta ah, kadibna waxay leedahay lacagteeda iisoo saar. Dabcan ganaax yar baa fuli doona. Haddaad kaa ugu dambeeyo all funds hadday tiraahdo, waa inay brokerka o dhan ka baxayso ama barnaamijka o dhan ka baxayso. So 6da boqol hadda markaan ku dhufano kale, 22 baa u horeeya faa'iidaha iyo lafaheedii. Maxay leedahay? Revoke funds bay leedahay, oo micnaheedu ka dhigan yahay fundskayga iiga soo saar, iiga soo saar meeshaan. Marka fundska laga soo saaro, xagee bay geliyaan? Meeshii iminka wiilka kale aan lacagta uga saaraya 7da kun ayay soo gelayaan. Meeshaan markay soo galaanna, xagee bay kusii shubanaysaa? Maadaama marka hore 5,000 kasoo baxday akoonkeeda, 600 way ku ceshan kartaa oo mushkilad ma yeelanayso. Okay, sida kuu muuqata waxaad arkaysaa offerkii inuu taagan yahay. Okay, mar hore ayaan sidoo kale sameeyey, so kii hore oo kale aan dhaliidayaa, kan dambe oo hadda cusub oo aan sameeyey ayaan u daynaya. Okay, offeradaada halkaana ka maamuli kartaa inta offer aa haysatid, inta aad doonaysid inaad dhaliidid iyo inta aad doonaysid inaad iska daysid. Haddaba waxaa jiray dad badan oo BAMka dhegta ka maqlayay oo aan hubin wuxuu yahay, oo aan hubin waxa dhacaya, oo aan garanayn waxay aaminayeen waxaysan aaminin. Barnaamijkan waa barnaamij mustaqbal leh, waa barnaamij 5ta sano ilaa 10ka sano oo soo socda aan doonayno in aan shacabka ugu shaqeyno. Aniga waxaa ila soo xiriira bangiyo dalkii ka jira, gobolada iyo maamulada iyo dowladda dhexe intaba, doonaya inaan hanti iyo lacag ugu shaqeyno. Sababta aanan doonayn badahaas inaan dhex galo waxa weeye, waxaan dhahay qof bulshada u shaqeeya. Hantida haddaa noqon lahayd in wax lagu baro, inaad dadka wax baranaan doonayna. Haddaad rabtid inaadan waxa baran oo aad doonaysa haddana inaadan barnaamijkan ka maqnaan oo aad doonaysa inaad lacagtaada lagugu shaqeeyo, iyadana sidoo kale waxaad ku shuban kartaa BAMkaas, deetana halka ayaa kala socon kartaa. Haddaba waxaynu ognahay in BAMkan uu xirmay oo 180 qof bay dadku gaareen. Hadda qof ka baxa mooye qof kale ma kusoo biiri karo, password ayaa ku xiran. Sababtan aniga iska laho, waxaan doonayaa 100 qof oo kalena BAMkan iskugu soo harto oo nadiif ah oo ila socota 6da bilood oo soo socda, si aan million dollar ka badan u gaarsiino hantidooda meesha ku jira. Haddii aan sideed trade aan $50,000 ka samayn karno, imagine 80 trade ama 100 trade ama 200 oo trade intaa ka samayn karno. Haddii aad Hayaan Academy qayb ka taha, qayb ka mida aad tahay, Hayaan Academy waxaa la dhahaa madrasada aan anigu macalinka ka ahay ee ardada aan wax ku barno. Barnaamijkan BAMka iyo Hayaanna way kala duwan yihiin, balse Hayaan Academy trade walbo anigu aan ka diro ayaan halkaana ka galaa, BAMkana ka galaa. Marka haddaad ardada Hayaan Academy mid ka mida taqaanid warayso, waxaad weydiisaa ilaa 9kii Oktoobar ilaa maanta lagu jiro 4ta December, imise trade baa gasheen, imise trade baa TP ku dhacday, imise trade baa SL ku dhacday. Taas idinkaa idin deenaya. Haddaba arrin baa jirtaa gar iga leedihiin oo ah macalin oo lagumaba helayo. Dadka qayb baa iga carootay, wallaahi billaah, oo dhahaysa ninkan waa nin kibir badan oo waa ninaan la helayn oo saan. Haddaa ogaan lahayd hawsha aan hayo, waa ii garaabi lahayd. Mas-uuliyadda i saaran haddaa ogaan lahayd, waa ii garaabi lahayd. Waqtigayga siduu u kooban yahay haddaa ogaan lahayd, waa ii garaabi lahayd. Raaligelin waxaan ku siinayaa horumarsan haddii maalin maalmaha ka mid inta ay soo raadisa ay ugu wareertid ay weydid. Balse aniga WhatsApp ma isticmaalo, Facebookna ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa Messenger. Messengerna ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa wax la yidhaahdo Telegram Messenger iyo Instagram. Telegramku muxuu yahay? Telegramku waa appka aan businesska oo dhan ka wadno, gruubyada ku jiraan. Haddeer 155tan qof oo BAMka igula jirta group Telegram aan iskula jirna. Haddii dadka lacagtan maalgashtaa ka mid tahay groupkaasna aadan ku jirin, maybe in lagu dhacay aadan warhayn oo dadyow kale ay aniga adiga inoo dhexeeyaan, or maybe inaadan isdhibin oo aadan is oran macalinka la xiriir, balse group baan ku wada jirnaa. Instagramkuna social media meesha keliya aan isticmaalo waye. Facebookga waa laga yaabaa inaan labadii bilood hal mar wax soo geliyo, laakiin messagekiisa mobilkaba iguma jiro appkii messageka laga isticmaalaya. Marka buuqa igu badan, hawsha igu badan, labaatameeyo waxyaalood baan isku wadaa, casharaan diyaarinayaa, ardadii baan tababarayaa, live baan wax u barayaa dadkii, maanta oo dhan mas-uuliyad iyo shaqa ayaan wadaa. Marka waxaan kuu sheegaya, haddaad doonaysa inaad igala soo xiriirtid, Telegramkaygu wuu ka duwan yahay 20ka Telegram ee fake ah ee meelaha lala wareegaya. Okay, Telegramku waa app sidaa u eg, Telegram baa ku qoran. Okay, appkan waaye buluuga ah, Play Store kala soo deg, kadibna telefoonkaygaan save garayso. Telefoonkaygaan soo ma jeedid? Save garayso, waa +46 7038 71913 ama +4670387193. Waxaa jira labaataneeyo qof oo kale oo magacaygan Mucalimuhu ku qaraabanaya oo Telegramka buuxa, qaybtada xataa sawirkaygay saarsadeen, laakiin maclimuhuga runtaa waxaa ku garan kartaa waxaa ii saaran aniga hashtagtan ama waxa la yidhaahdo usernamekan Mucalimo, aniga keliya ayaa isticmaala. So saa ii soo heshid, maxaa samayn kartaa? Telegramka imo, meesha searchiga waxaa ku qortaa Mucalimuu ku qor. Okay, Mucalimuu markaa ku qortid, waxaa kuusoo baxaya mucalimuyo kaloo badan baa laina kusoo baxda. Kan fiiri, waa Mucalimuu fake ah, mujeda? Macalimu FX kan fiiri, waa mid kaloo fake ah. Macalimu FX kan kala fiiri. Waa waxyaalaha dadka dhacayaan kuu sheegaya. Aniga kan saxda haddaa rabti inaad soo hesho, anigu anigii baan isma raadin karo. Waxaa ku garan kartaa Waxaa ku garan kartaa waxaa ii saaran sawirka noocaasa ii saaran. Maybe sawirka inaan bedelo muhiim maaha, balse waxaa ku garan kartaa hashtagta Mualimu inay halkaa saaran tahay. Kuwaan kale haddaa ku dhufatay, mid fake ah hadda aan ku dhufano, Mualimu fake ah, because 20 fake ah ka buuxa Telegramka. Okay, let's see, mid fake aan hadda ku dhufanaynaa. Waxaan ku kala duwan yihiin kan oo kale hadda waa fake. Halkaan oo kale imow, waxaad arkaysaa numberkaas inuu khaldan yahay. Numberkan Hayaan Academy Signals baa ku qoran. Kan kale imow, Mucalimuugan kale imow, let's say Mucalimuu imow, waa mid kaloo aniga igu qaraabanaya. Kan oo kale soo qabo. Halkan kore markaad timaadid, waxaa arkaysaa usernameka inuu wax kale yahay ama infodan waaba groupka, waana dadkiiba ka qaraabanayaan. Marka kayga saxda waxaa ku garan kartaa usernamekaas Mucalimuu ayaa ii saaran. Okay, usernameka Mucalimu ayaa ii saaran. Telegramka fariinta ay kusoo jirta, xataa haddaana asbuuca dhexdiisa kusoo jawaabin, khasab waxaa ah inaan mar un kusoo jawaabo goor ay noqotaba. Sidoo kale meesha kale ay igala soo xiriiri kartid waa Instagramka. Social media anu waxaan ka isticmaalaa Instagram unbaa isticmaalaa. Okay, Instagramku waa appkan caadiga oo Facebooka ku xirnaa oo la wada yaqaano. Halkan markaa kusoo dhufatid profilkayga, waxaa ku garan kartaa magacayga Cabdiweli Axmed Cali baa kor ku qoran. Sidoo kale waxaa igu soo raadin kartaa Mualimuu baa igu soo raadin kartaa. Okay, oo waxaad arkaysaa Mualimuu inay korka igu qoran tahay ood igu soo raadin kartid. Waxaa ku garan kartaa followerskayga intay yihiin. Waxaa ku garan kartaa sidoo kale storieska halkan ku jira iyo waxyaalaha aan soo dhigdhigay oo dhan baa garan kartaa. Waxaa ku garan kartaa sawirada aan soo geliyaa garan kartaa. Instagramka markaa iga soo raacdid, cidna kale iskama kay dhigi karto, qofkay doonana ahaada. Message baad toos iigu soo diraysaa, deetana fariintaadu way soo gaari doontaa. Haddaba waxaa jiri doona BAM wejigiisa labaad oo aan samayn doono. Mucalimuu BAMkan hadda jira wuu jiri doonaa weligiis, sidaas kusii socon doonaa. Okay, qof dadka hadda ku jira inay weligood kusii jiraan mooye, qof cusub ma uu kusoo biiri doono, ilaahu walaalka ila dhashay ahaado. Laakiin dad badan baa banaanka weli jooga, dad badan oo tijaabo wax tijaabinayay baa jira oo raba inay arkaan BAMku sida u shaqaynaya. Waxaa jiri doona marka bishan December dhammaadkeeda inaan ururin doono group cusub oo BAM ah. Groupka cusub oo BAMka ah waa inaadan wax broker marka hore furan, waa inaadan lacagta BAMka ku shuban, FX Primuska waxba ku shuban. Marka hore waa inaad la soo xiriirtid, kadib waa inaan go'aansado inaan BAMka ku ogolaan karo inaad qayb ka noqotid iyo in kale. Marka ogolaado inaad BAMka qayb ka noqon kartid, waxaa rabaa server cayiman in lagugu xiro iyo waxa la yidhaahdo aan group kugu daro oo anigu aan kusoo hago. Haddii aad marka doonaysa inaad BAMka cusub ka qayb gashid, December oo dhan dadkaan ururin doonaa. Qof walba doonaya BAMka inuu ka qayb galo waa ururin doonaa. Qof walba ogaan doonaa qofka uu yahay, meesha uu joogo, qorshihiisu wuxuu yahay, hadduu doonayo inuu bil BAM ku jiro, hadduu doonayo 6 bilood ku jiro, hadduu doonayo sanad inuu ku jiro. Sababtoo marna sida kan nagu dhacday oo kale, qof intuu soo galo inuu berri baxo, soo galo berri baxo, 180 qof aan la aqoon, 50 qof kama badnaan doono, lacag cayiman wata, qof walba la ogyahay xilliga uu ku jiri doono. Markaas Mucalimuugaanoo jira, Mucalimuu .2 baan bilaabi doonaa oo BAM kalaa oo January shaqada lagu bilaabi doono. Haddii aad ahayd dadka degdega badan oo gal oo taajir u socday oo istiri BAMkaana la joogaayo 20,000 ku darso waxba helaysaa, please ha noo imaan. Haddii laakiin aad tahay qof ganacsadaa oo waxaan ay ganacsi ka tahay aysan ka ahayn game, fahmaya ganacsigu inuu waqti qaato, fahmaya si lacag runa oo xalaala oo nadiif loo sameeyo bilaa riskiya, la doonayo bilo iyo sanado inaad dul qaadatid, haddii aad dadkaa tahay, waa ila soo xiriiri kartaa. Meelihii aad igala soo xiriiri lahaydna waan ku sheegay. Waxaan rajaynayaa videogan inuu wax badan oo mugdi kaaga jiray oo mugdigii kaaga saaray. Inta aan mar kale barnaamijkan ama wax lamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.